Subax wanaagsan saaxiibada qiimaha mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Saaka xaaladdu siday tahay magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa inay soo galaan ciidamo Etoobiyaan oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 inay ka badan yihiin, kuwaas oo fulinaya codsi madaxweynaha Soomaaliya uu u diray hogaamiye Abiy in ciidankaas ay soo galaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana suurtagal. Diyaargarowga ka soconaya magaalada Goday iyo sidoo kale ciidankan oo gaadiidka dagaalka wata oo lagu wada inay Soomaaliya soo galaan ayaan faahfaahin doonaa. Khasaaraha dagaalka Booshareeri waxaa hadda ka soconaya Shabeellada Dhexe shir kooxda nabadiidku xalay ku yeesheen deegaan lagu magacaabo Fidow oo kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, konteenaro ay buundooyin ka dhigeen oo webiga ay ku gooyeen, iyo sidoo kale macluumaad walba ku saabsan dagaalka argagixisada shalay iyo xalay wixii dhacay ayaan saaka muuqaalkan kugula wadaagayaa. Daawade, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa qaba haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh furunta dagaalka uusan tegin, doorka dagaalka wuxuu noqon doonaa mid dabacsan oo aan guulo laga gaarin. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana diyaar garowgii ugu xoogganaa ayay ka wadaan furmaha dagaalka. Saraakiil sarsare ayaa ku dhintay dagaalka Booshareeri. Sidoo kale hub ay lahayd dowladda Soomaaliya iyo gaadiid dagaal ayay la wareegeen nabadiidku, xalana iyaga ku hoyday deegaano kale oo Aadan Yabaal iyo Alkowsar hoostaga ayay sidoo kale maleeshiyaadku soo galeen xalay. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa. Waa 8-da bisha Maaj 2025, waana Sabti saaka. Sidoo kale waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, nala wadaag aragtidaada, see looga adkaa karaa oo lagu soo afjari karaa nabadiidka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed? Qodobka dooda weeyaan, fikirkaada qaybta faalada iigu soo qor. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warar hoose oo Suldaanka Chief oo ka soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan ciidamo aan ka yarayn 10,000 oo askari oo Etoobiyaan inay soo geli doonaan gudaha Soomaaliya maalmahana soo aada. Ciidankaas oo sida badan ee hadda ku sugan magaalada lagu magacaabo Goday oo gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka soconaya diyaar garow xooggan oo ciidankaas loogu talagalay inay fuliyaan codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya in kaalinta ugu firfircoon uguna muhiimsan uu ka qaato dagaalka nabadiidka. Warbixinta aan helnay ayaa waxay intaasi ku daraysaa in maalmahana soo aadan gobolka Hiiraan ay soo gaari doonaan ciidankaas Itoobiyaanka oo ka madax bannaan ciidanka AUSSOM ee loogu daray 2,500 oo askari oo Itoobiyaan. Ciidankaas ayaa noqon doona ciidan si gaar ah uga amar qaadan doona dowladda dhexe Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya, waxaana qorshahoodu uu yahay inay soo galaan dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo qaraar ay ku dhex marayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee oo garab ka helaya kuwa macawisleyda iyo nabadiidka argagixisada. Weli ma jirto faahfaahin dhaba oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka bixisay ciidankaas. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa horay u sheegay habeen hore waraysi laga qaaday in dowladda Itoobiya doorka ugu firfircoon oo cirka iyo dhulka ay ka qaadan doonto dagaalka nabadiidka. Ee safarkii Abiy uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana la soo warinayaa in codsiga madaxweynuhu uu markaasi la wadaaga ahaa in dowladda Itoobiya 3-da bilood ee na soo aadan ay wacdaro ka dhigto gudaha Soomaaliya, ciidankooduna ay ku biiraan dagaalka nabadiidka, weliba cirka kaliya aysan noqon ee dhulka iyo cirka ay markaas uga biiraan. Diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiya ayaa maalmo ka hor duqeymo xoogan ka fuliyey deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ahayd markii ugu horeysay oo diyaaradaha Itoobiya lagu arkay gudaha Soomaaliya iyagoo fulinaya duqeymo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhiggu, waa uu xaqiijiyey diyaaradahaas, waxaana uu sheegay inay laba jibaari doonaan. Sidoo kale shirkii golaha wasiirada ee maalintii Khamiista ayaa lagu sheegay howlgalka lagu cirib tiraya nabadiidka 70% inuu noqon doono dhinaca cirka oo duqeymaha dagaalka ay ku xooganaa doonaan si loo tirtiro oo loo baabi'iyo maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaad. Waxaynu eegaynaa Booshareeri. Booshareeri waa deegaan hoostaga magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhinaca barina kaga aadan. Waxaa ku sugnaa ciidanka macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafasa kooxda ayaa deegaano hoos yimaada Booshareeri doonayay inay la wareegaan. Shalay subax aroortii hore ayay weerar gaadmaa ku soo qaadeen, 3 mar ayay soo rogaal celiyeen. Saraakiil ciidan ayaa ku dhintay oo markaasi saraakiil sarsara Abaanduulihii daraawiishta ayaa ku jira ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay kooxdu bilowgii waxaa u suura gashay laba baabuur oo kuwa waaweynka ah inay qabsadaan, rasaas iyo sidoo kale hub ayaa saarnaa gaadiidka qaar oo nabadiidku ay la wareegeen. Ciidanka ayaase ku rogaal celiyey, dhinaca ayaa dhulka loo dhigay maleeshiyaadkii. Ku dhowaad dhowr iyo 20 xubnood, inkastoo tiro rasmiya aan la shaacin, ayaa lagu dilay. Dowladda dhexe Soomaaliyana faahfaahin kooban ayay ka soo saartay Booshareeri. Haddaba warka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku inay Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe ay deegaan hoostaga Aadan Yabaal ah ay cashar ka dhigeen. Warka ka soo baxay xalay xilli dambe dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay in halkaas jab xooggan ay ku gaarsiiyeen nabadiidka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya geesiyaasha macawseyda ee deegaanka ayaa guul weyn ka gaaray. Warkan lagu sheegay in ciidanku ay markaasi sii hayeen xogta kooxdan oo weeraraysa, isla markaana laga dilay 20 xubnood oo maleeshiyaad ah oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare iyo xubno markaasi hooseeya oo maleeshiyaad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi si feejigan uga hortagay weerarka kooxdan isku dayeen inay ku soo qaadaan deegaankan ayaa dharbaaxo adag ku dhuftay cadowga, waxaana halkaasi lagu markaasi cirib tiray ku dhowaad 20 dhagar qabe oo maleeshiyaadka ka mid ah, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal saro ka tirsan nabadiidka. Waxaynu ogaanay in halkaas khasaare xooggan uu ka dhacay oo soo gaara labada dhinacba. Waxaa sidoo kale suurta gashay inay gudaha u soo galaan. Xalayna Booshareeri ayay kooxdu soo galeen oo ay ku hoydeen, xilli dambe ayay yimaadeen sidaan ku helnay wararka saaka. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay saraakiil iyo askar fara badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaasi ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka xoogga dalka dagaalkan khawaariijta ay uga furteen, gacantan ay ku dhigeen gaadiid iyo saanad. Howlgalkan guusha leh ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku xureynayso dhulka khawaariijtu ay markaasi ku soo caariyeen. Xildhibaanada beesha Mudullood ayaa ku biiray dagaalkan ka soconaya Shabeellada Dhexe, waxaana hadda abaabul xoognan ay ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe sida deegaanka Raagaceelle ama degmada Raagaceelle iyo deegaano kale hoos yimaada, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka tirsan bariga iyo koonfurta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu eegaynaa sidee u suurta gashay nabadiidku in gaadiid dagaal ay ka gudbiyaan webiga. Waraysyo kala duwan oo horay aan u qaadnana daawadayaal, waxaa la leeyahay aba waxaan ku ogaanay in deegaan lagu magacaabo Oobaale oo hoostaga magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe inay saareen buundooyin. 2 toddobaad ka hor ayaan xogtaasi baahinay oo aan ku sheegnay wararkeenna. Haddana waxaa la leeyahay mid kale ayay saareen deegaan kale oo lagu magacaabo Bukuraale oo hoostaga aba aan ka fogeyn Oobaale. Say u suura gasha marka inay buundooyin saaraan? Sida warbixintaan ku hayno waxaa la leeyahay konteenarada caadiga ah ayaa webiga la dhex dhigaya. Yacni webiga xilligan oo kale waa eber, xilliga jiilaalka lagu jiro aba qoraxeedka la yiraahdo, webigu sida badan biyihiisu yacni way degaan oo biyo badan ma laha. Sida marka xogta aan ku hayno, meelaha bacaadka ah oo webiga biyihiisu ay dhulka galeen ama ay dhulka joogaan ayay waxay isdaba dhigayaan ku dhowaad 30 konteenar oo konteenaradan caadiga ah. Webiga ayaa lala simayaa, dabadeed waxaa laga dhigayaa buundo baabuurtu ay mari karaan. Halkaas ayay ka sameeyeen buundadaas. Sidoo kale deegaan kale Xawaadley lagu magacaabo oo hoostaga Balcad ayaa ka mid a meelaha ay ka gudbiyeen gaadiid dagaal oo sodomeeyo gaaraya. Gaadiidku sida badan waxay wadaan maleeshiyaad, qaarkood waxay wadaan sidaan warbixinta aan ku hayno ee hub iyo rasaas gurmada. Afartii toddobaad ee lasoo dhaafay ayayna daldalayeen, mana jirto tallaabo ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan deegaankan ee markaasi Oobaale iyo sidoo kale Bukuraale oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada yacni ku yaalla xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale deegaan kaloo lagu magacaabo Fidow oo isagana aan ka fogeyn ereyada hadda aan xusnay Oobaale iyo Bukuraale Oo jidka laamiga uu maro horeyna ay ugu lahaayeen fadhiisamo waaweyn nabadiidku. Xalay shir xooggan ayaa ka dhacay. Maleeshiyaad laga keenay Jilib iyo Jamaame ilaa Baay ilaa Bakool ayaa halkaasi xalay lagu daadiyey oo baabuur kala duwan lagu soo qaaday, sida warbixintu sheegayso. Maleeshiyaadkaas ayaana ah kuwa dhowaangala oo ay ugu tala galeen kooxdan inay halkaas ay ka howlgeliyaan, webigana ka goysiyaan. Warar lagu kalsoon yahay oo saraakiishu u xaqiijiyeen deegaanka Fidow oo dhaca labada gobol ee Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas horjoogayaal sarsare ay xalay soo gaareen iyagoo dhuumalaysanaya, halkaasna ay kula hadleen deegaan Fidow u dhow oo dhulka hawdka ah boqolaal maleeshiyaad ah oo halkaas ay ku soo daadiyeen. Ciidamadaas soo gaaray deegaanka Fidow ee Koonfur Galbeed aba koonfur ka soo xiga ee gobolka Hiiraan ayaan la aqoon halkay ka yimaadeen, wallow wararka qaar ay sheegayaan inay ka yimaadeen gobollada Baay, Bakool ilaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe magaalada Jilib oo ay gacanta ku hayaan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ka soo galeen Fidow dhanka deegaanka Show lagu magacaabo ilaa Mukayle iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo gobolka Bakool ka soo galay dhinacaasna. Deegaanka Fidow ayaa ah deegaan istaraatiijiya oo laamiga dheer ee isku xira gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe uu maro. Wax weyn ayaa xarunta u tahay kooxdan, muddo dheer ayay halkaasi gacanta ku haayeen. Sidoo kale deegaankan ayaa waxaa deganaa ciidanka AUSSOM meelaan ka fogeyn, balse isaga baxay ee mar hore dhinaca kale gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka dhaca galbeedka ee kale ah Ceel Dheere aba markaasi Gamboole iyo Ceel Dheere ilaa Jameeco ilaa Jilayaale iyo deegaano kale oo Masiirey la yidhahdo ayaa la leeyahay waxaa soo gaaray koox kale oo maleeshiyaad. Nabadiidku marka inay sidaas u xoogeystaan oo sidoo kale ay soo galaan yacni aaggan, maxaa kalafay? Sababtuse maxay tahay? Marka dhowr dhinac laga eego, maleeshiyaadku waa naflicaari xilligan. Waxay doonayaan inta bisha barakaysan ka dhiman oo dhowr iyo 20 maalmood ah inay qaadaan, yacni awooddooda ugu dambaysa inay tijaabiyaan. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Sababtay tahay sida warbixinta aan ku hayna hadda, ee nimankan laba xilli ayay dagaal qaadaan: xilliga dadku ay isku mashquulaan ee siyaasadda la galo oo madaxda ay ku jeestaan arrimaha siyaasadda, xilliga doorashooyinka, iyo xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa labada xilli oo nimankan dagaalka ay galaan. Ku darso sanadkii tegay 2024-kii ee ma jirin guud ahaanba, sida warbixintu sheegayso, dagaal nimankan xooggan oo ay la kulmeen marka laga soo tago deegaanada kale. Dhinaca bariga Shabeellada Dhexe markaan eegno, sida degmada Alkowsar oo saad la socotaan ahayd degmo nabdoon, xalay ayay soo galeen nabadiidku. Alkowsar oo dhaca gobolka, yacni gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca waqooyi barina ka xiga ayaa xalay soo galeen kooxdan. Alkowsar ayaana ah deegaan istaraatiijiya oo isku xira deegaano sida yacni degmo u dhexaysa Aadan Yabaal iyo afarta tuulo ilaa Cali Guduud isku xirta weeyaan. Alkowsar ayaa la leeyahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka Macawisleyda ee Shabeellada Dhexe ee haatan ku sugan yihiin tuulo lagu magacaabo Xaaji Xaamud iyo Shuute oo wax ka yar 10 kilomitir u jirta Alkowsar, in weerar lagu qaado ayuu qorshuhu yahay haddii aysan saaka ka cararin oo ay ka bixin, maadaama xalay ay soo galeen, sida aan ku hayno macluumaadyo kala duwan iyo wararka uu helayo Suldaanka TV. Kooxda nabadiidka ayaa waxaa la leeyahay sidoo kale deegaano kale ayay soo galeen. Qorshahoodu waa inay kala gooyaan gobollada dhexe ee Soomaaliya guud ahaan, sida gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe in la kala jaro, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in la kala jaro. Sidoo kale waxay doonayaan guud ahaan inay qaadaan dhowr tallaabo oo ku saabsan inay soo galaan meelaha aan ka fogeyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu dhaliilay yacni in aysan dowladda dhexe Soomaaliya sida hadda muuqata priority-ga koowaad aysan siin dagaalka. Waa sida xaqiiqda. Nabadiidku hadda waxay doonayaan Balcad xitaa inay qabsadaan, laakiin madaxweyne Xasan khudbadiisii shalay waxay ku saabsaneen dagaalka oo kaliya. Dad badan ayaa qaba in loo baahan yahay in tuuta uu xirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sidaa daraaddeed furunta uu tago fariisin ka sameyso 90 maalmood gudahood, 90kaasi maalmoodna lagu soo afjaro kooxaha nabadiidka. Almuhiim, wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin baahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. La jooga warbaahinta Suldaanka TV. Nabadgelyo.